Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa maanta waxay deegaanka Gumar ee degmada Badhan ee Somaliland ka dhagax dhigeen MCH cusub oo halkaasi ay dowladda Somaliland ka hirgelin doonto. MCH kan ayaa waxaa laga dhisi doonaa kabka 3 biloodka ee dowladda hoose ee degmada Badhan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Gumar ee degmada Badhan ayaa xukuumadda Somaliland si aad ugu mahad celiyey.
Saaka waxaan halkan u nimi inaannu u dhagax dhigno ama ka dhisno, dhisme ka bilowno MCH tuulada Gumar ay leedahay. Waxaa MCH kaas qandaraaskiisa qaatay, tenderkiisa Tusmo Construction baa qaatay, iyadaa ku guulaysatay. Waxaan halka uga mahad celinaynaa shacabka magaalada Gumar oo runtii si aad iyo aad noogu soo dhoweeyey. Markii horena codsi noo keenay in baahi MCH ay ka jirto magaalada oo loo baahan yahay. Reer Gumarada, waa idinka ajiibnay codsigiinnii, waana idiin dhisaynaa insha Allahu. Waa kaa hadda maanta aanu dhagax dhignay. Annaga dhagax dhig ma aha kaayagu, waa dhisme. Dad intay meel dhagax dhigaan iska taga baa jira, lakiin annagu waa bilownaa insha Allahu. Sida ugu dhaqsiyaha badannaba waa loo bilaabayaa, waayo injineeradii dhisi lahaa way nala socdaanin iyo Tusmo Construction oo dee qaadatay qandaraaskan ama dhismahan, wayna bilaabayaa nin.
Halkan hadda waxaanu ka dhagax dhigaynaa MCH oo insha Allahu tacaala aanu bilaabi doono sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala. Waxa weeye waanu bilaabeynaa sida ugu dhaqsaa badan.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Gumar ayaa dowladda hoose ee degmada Badhan ee Somaliland uga mahad celiyey dhismaha MCH kan.
Halkan waxaa saaka noogu yimi guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna noo keeneen MCH aanu u baahnayn, horena si aad iyo aad ugu codsannay. MCH-ka isaga ah waanu uga mahadcelinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay baahidu intaa qura maaha, way ka badan tahay. Waxaanu leenahay noo soo kordhiya.
Waxaannu ka mahadnaqaynaa MCH-ka maanta laga dhagax dhigay magaalada Gumar, annagoo u qabnay baahi muddana aanu codsannay, codsigii nala ka ajiibay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay naga ajiibeenna mahad baanu uga celinayna. Waxaanu u qabnay baahi aad iyo aada, waxaanu u qabnay baahi aad iyo aada. Somaliland waxa ay keentaa waa wax tayo leh oo wax tara oo iyagana magac u ah, meelaha ay wax geeyaanna anfaca. Taana waxaanu uga mahad celina, mahad baanu uga celinaynaa.
Maxamed Axmed Dulag, Telefishinka Qaranka, Badhan.